Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan insha Allah ka bilaabi doonaa Suurat Aljaathiya, aayadda 23. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم أنساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm wbaarik cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wajalaai axzaanina wadahaaba humuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nusiina warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl waadraaf annahaar. Allahuma ajcal lana xujata yowma alqiyaamati ya rab alcaalamiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Afara'ayta yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, akhbirnii, iiga waran amase ka waran, man ittakhada ruux ka yeeshay ilaahahu macbuudku caabudayaba hawaahu wuxuu jecel yahay un, wa adallahu allaahu ilaahayna uu halleeyey oo dariiqa uu seejiyey xaqa ah, calaa cilmin min Allahi subxaanahu wa tacaala biannahu min ahli dalaal, iyadoo ilaahay og yahay subxaana wa tacaala inuu ka mid yahay ahlu dalaalka. Wa khatama ilaahay daboolay calaa samcihi, maqalkiisii la daboolay oon xaqa loo sheegaya dhega u lahayn, wa qalbihi qalbigiisana daboolay oo waxa loo sheegaya aan fahmayn, wajcala ilaahay ka yeelay calaa basarihi indhihiisanaba araggiisana ghishaawatan dabool laga saaray oo aayaadka ilaahay ee kowniga ah ee la daawado isagu markaasi aan ilaahay ka dhex arkaynin. Faman yahdiihi ay yahtadii, ma hanuun kara kaasi wey su'aabtiisu. Faman yahdiihi yaa hanuunin doona min bacdi illaahi, min bacdi idlaalihi iyaahu subxaanahu wa tacala, intii ilaahay halleeyey dabadeed kaa yaa hanuun siin kara? Laa axad. Afalaa tadakkaruuna, afalaa tattaciduuna ayuha annaas, miydaan waana qaadanayn bani aadanow oydaan taa ku waana qaadanayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga hadlayaa ruuxa xaqa iska indha tira ee markaasi wixii uu jecel yahay un ilaah ka dhigta, ilaahay xaqa ahaana ka fogaada, in ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dhagahayo indhahaba tirayo oo qalbiga tirayo, oo aanu qofkaasi si kasta wax loogu sheego marna aanu waana qaadanaynin. Markaa ka warran baa ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Ruuxa wuxuu maat yani caabudayo, kelmadda ilaah biluqa alcarabiya waa macbuud weeye, ka la caabudo ilaah baa la dhaha. Marka ama xaq buu noqdaa oo waa ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama baadil buu noqdaa oo macbuud baadila buu noqdaa oo baadil lagu caabudayo maa siwa Allahi tabaaraka wa tacaala, ilahay wixii ka soo hadhay weeye. Marka ruuxa waxa uu caabudayo ka dhigtay wixii hadba uu jecel yahay, wuxuu jecel yahin kolba ayaan buu ilaah ka dhiganaya, kaasunbuu caabudaya, dabagelaya, jeclaanaya, u dhimanaya, maal ku bixinaya, waqti ku bixinaya, yacni u huraya naf iyo maalba. Waxaa Saciid bin Jubayr laga soo wariyey raximahullah, taabicigaasi weyn, wuxuu uhi Quraysh waxay ahaan jirtay sana waxay caabudi jireen dhagxantay caabudi jireen, alaxjaar. Dhagax buu soo qaadanayaa oo waxoogaa buu iska haysanaya, uu caabudaya, guriga ku haysanaya. Maalin dambe xoolaha foofinaya amba sahan tegaya oo dhagaxii ka yara qurux badan ayuu buurta ku arkaya, dabeedna kaasuu soo qaadanaya, kii horu tuuraya. Marka aayaddu kaasay ka hadlaysaa buu idhi. Bimacnaa waxa weeye qof aan mabda' lahayn oo hadduu maanta dhagax soo qaato dhagax kale ka wanaagsanna uu arka berrito kaana qaadanaya kana tuuraya. Waxaa la mid ah qof aan mabdaba lahaynoo maalin walba wixii ka soo horbaxa uun amba loo sheego iska caabudaya, ilaah ka dhiganaya. Maalin baa mabda buu iska aaminayaa, maalin waa hanti wadaag oo maalin waa dimuqraadi oo maalin waxa weeye waa wax kale oo maalin meel kale uu ka dusayaayo. Diintii xaqa halkanay taaganti kolba dhinac buu weydaaranayaa ama waxaba uu ka tegayaa wuxuu isagu jecel yahay ayaabuu maaragtay daba soconaya had iyo jeer. Ruuxa Ilaahay subxana wataala suga ka warramay dhegeysa markaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, bal ka warrankaas wuxuu caabudayaa uu yahay un wuxuu hadba jecel yahay. Wa adallahu allaahu calaa cilmin, ilaahayna uu lumiyey subxaanahu wa tacaala oo dariiqa xaqaa uu seejiyey, calaa cilmin min Allah, iyadoo arrintaasay ku qotonto cilmiga ilaahay azaliga ah, ana hada shaksa min alashqiyaa.
Kuwa shaqiga ah ee ahlu naarka inuu ka mid yahay baa hore ugu qoray qofkan. Calaa cilmi min Allah, inaanu hidaayadda xaqu lahayn ayaa u qorayd. Amase calaa cilmi min addaali nafsuh, kan lunsan cilmi uu u leeyahay xaqa oo uu diidayo ayaa markaasi uu ku lumaya. Waa tafsiir labaad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu daboolay dhegahiisa, yacnaa wuu maqlayaa hadalka iyo wacdiga, laakiin dhega uma laha. Qalbigiisa Ilaahay daboolo, waxaa loo sheegayo haddii 100 jeer loo sheego fahmi maayo. Sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ilaahay indhihiisuu daboolo, dabool baa Ilaahay saaray. Indhaha waxaa loo jeedaa, indhahu way nagu wada yaallaan, kan gaalka iyo adigaba kugu yaallaa, laakiin qofka muuminka markuu adduunyada saa weego, qoraxda iyo dayaxa iyo maarata yani aayaadka Ilaahay waaweyn, Ilaahay awooddiisa uga dhex muuqanaysa. Ama alkaafir isagoo inooga aqoon badan oo cirya dhulba inooga aqoon badan, marnaba ka dhex arki maayo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Wax kalun buu isweydiinayaa oo meel kaloo ka fadkudinaya, maxaa yeele dabool baa saaran Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Wa jacala calaa basarihi ghishaawatan, ruuxa Ilaahay dhegihii iyo indhihii iyo qalbigiiba uu xidhay. Faman yahdiihi min bacdi illaah, oo Ilaahay dabadiya hanuunin kara? Laa axad. Hidaayadda Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadi kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum, xadiis alqudsigii. Addoommahayga oo dhammaantiin waa lunsantihiin, midaan xariiqa maad anugu hanuuniye mooyaane ba Ilahay yidhi. Hanuunka aniga i weydiista ba Ilahay subxana wa tacaala, waa idin hanuunin doonaa. Waxaa Ilaahay leeyahay: afalaa tadakaruuna, miyadaan waana qaadanay bani aadanow oo aydaan garan karaynin hidaayadda Ilaahay inuu hayo tabaaraka wa tacaala? Ilahayna aa weydiisataan, Ilah waana hanuunaya Rab. Wa qaaluu, waxay yidhahdaan kuwaasi bacdiga diidani ee qiyaamaha diidani, in hiya ma aha, ay alxayaatu noloshuba ma aha, ilaa xayaatuna addunyaa, nolosha yadan aanu adduunyada noolahay mooyaane nolol kale oo ka dambaysaa ma jirto. Namuutu waa dhimanaynaa, ay yamuutu bacdunaa, barkaya way dhimanayaan, naxyaa, barna waa noolaanayaan. Wamaa yuhlikunaa na halaagi maayo ila dahru, zamanka mooyaan wax kaloo na halaagayaa ma jiro. Yacni inaanu dhimanno wakhtigunbaa keenaya. Wamaa lahum ma sugnaa min bidaalika, arrintaa ay sheegayaana, min cilmin, aqoon uma laha. Waa hadalkaa ay leeyihiin hadal aqoon ku dhisan ma aha. In hum ay maahum, iyagu ma aha ba Ilaahay yidhi, ilaa mooyaane yadunnuuna, kuwa wax malaynaya ma leh ayay ku kicinayaan. Bacigii qiyaamaha kuwa diidanaya lena soo saari maayo oo haddaanu dhimanno ma soo noolaanayno ayaa Ilaahay ka warramaya. Waxay yidhahdeen nolol ka dambeysa noloshan ma jirto. Maa hiya ilaa xayaatuna addunya, in hiya ilaa xayaatuna addunya. Hiya maxay uga jeeda macnaha alxayaat, noloshu ma aha bay nolol ka dambaysa noloshan adduunyada aanu ku noolahay ma jirayso. Namuutu wa naxyaa, waa dhimanaynaa waa noolaanaynaa. Waxay uga jeedaan yamuutu bacdunaa wa yaxyaa bacdunaa, markaayana waa soconayaana waa dhimanaya, adduunka waa ka tegayaa, badhna way ku soo biirayaanoo adduunku saasuu iska ahaanayaao. Waxa weeye da'daa isdaba joogta ee inta horena ka soconayso, inta dambena ay imanayso, isma weydiinayaan intan ka tagtay yaa ka kaxeeyey, intasa imanaysa yaa keenaya, mayaga awooddu layna keenaa? Maya. Kan dhintanaya dhimanayana Ilaahay baa dilaya subxaana wa tacaala, maarata noolaanayana Ilaahay baa abuuraya. Waxay yidhaahdeen Ilaahay bay meesha ka saarayaanoo wamaa yuhlikunaa ila dahru, annaga wakhtiga iyo zamanka ayuunbaa markaasi nalaynayo. Yacni qofku wuu iska dhimanaya, wakhtigunba isa seegayaa. Yaa haddii ka weyn matalan gaboobay waabu gaboobo, dee da'daa dishay haddii la odhan lahaa, ka yaray dhimanayana yaa dilay? Ma da'daa dishay isagana wakhtigaa dilaya? Yacni waa sir Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ajal bay ku qotontaa. Sideedaba noloshan aynu ku noole waa asraar weeye, waa sir. Sirtaana waxbaa fasiri kara Qur-aanka Kariimka. Ilaahay kownkan lahaa ee sidaan sirtaa dhigay baa inoo fasiraya oo inoo sheegaya sida loo dhimanayo, sida loo noolaanayo iyo maaragtay yani kala duwanaanshaha bani aadamka xikmadda ku jirta Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacala. Lakiin haddii saasi ay u fasireen loo fasiro, waxa weeye waa majhuul iyo waxaan la garanaynin weeye. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala arrinkaa ay ka warrameen ee ay saasi markaas iyagu u xalliyeen aqoon kuma dhisna, mid caqliya iyo mid cilmiya iyo mid waxya midna kuma dhisna. In hum ilaa yadunnuuna, waa kuwa wax malaynaya una saasay u maleeyeen. Waayo waxun bay arkeen dadkii dhimanaya iyo dad kaloo soo noolaanaya, intaas bay iyaga arkeen, wax kaloo ka dambeeya ma garan karaan. Lakiin Ilahay waa inoo sheegay subxaana wa tacaala.
Waidaa tutla calayhim, waidaa waktigii tutlaa calayhim lagu dul akhriyo aayaatuna, aayaadka iyaga marka lagu akhriyo oo qur-aankan kariimka ah loola jeedo, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad oo macnahooda iyo waxay ka hadlayaaba uu cad yahay, maa kaana ma ahan xujatahum doodoodu ma aha ilaa mooyaane an qaaluu inay yidhaahdaan i'tuu biaabaa'inaa, dee aabbayaashii iyo awoyaashiiya soo nooleeyo noo keena, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan annaa nubcad, inna la soo saaraya hadday run tahay, dee awoyaashii aanu aragno qaar soo baxay bay odhanaya. Marka aayaadka Ilahay lagu dul akhriyo ee loo sheego Ilaahayna subxana wa taala yuxyi wa yumiit, waxna dilo waxna nooleeyo, ee geeri ka damaatiya geeridan noole ka dambayso, bacdigaa iyo qaatay aayaadka ka hadlay marka loo sheego, dood waxay ka dhiganayaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala inay yidhaahdaan waayo aad rumaysanne awoyaasha iyo aabbayaasha iyo qaarkood nasusa oo soo noqday oo adduunka ku soo noqday. In maa kaana xujatahum ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum i'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin, aabbayaashiiyo la kaalay aanu rumaysanay inaad ku sheegaysaan. Qul waxaa tahay ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa Allaahu yuxyiikum, Ilaahay baa idin nooleeya subxaanahu wa tacaala, oo marka hore idinkoo wax jira ahayn adduunkaba inaad ku noolaataan Ilaahay baa keenay. Uma dabeedna yumiitukum, Ilaahay baa haddana idin dilaya oo idinkoo noolaa oo hebel iyo hebel ahaa oo hanti iyo magac iyo maamuusba lahaa adduunka Ilahay baa idinka kaxaynaya oo awoodda Ilaahay baa leh. Uma yajmacukum, Ilaahay haddana wuu idin kulmin doonaa oo wuu idin soo saari doonaa ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xaggeeda ayaa laydinku soo ururin doonaa, laydin keenaya idinkoo nool nool. Laa rayba fiihi, laa shaka fii dalik, arrintaa wax shaki kuma jiro, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badani ma rumaysna oo ma oga ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa ku tirabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa marka horeba idin nooleeyey. Haddaad nolosha dambe la yaaban tihiin, ta hore maxaa ula yaabi weydeen? Soo idinka nool maaha, xaggaa joogteen? Nudfo iyo dhibic biyabaa laydinka abuuray, qof baa Ilahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa marka horeba idin keenay adduunyada oo idin nooleeyey. Waa iska jeclaan lahayd inaad iska noolaataan, weligiinba aad jirtaan, ma jiraysaan. Ilahay baa idin dilay subxaana wa tacaala, geerida ku xukumay. Ilaahaa labadaa horeba keenay ayaa tada kalena keenaya tabaaraka wa tacaala. Labadaa hore lama dafiri karo, isagoo qofku jira inuu noolaanayo adduunka jooga de waabuu nool yahay, inuu isagoo nool dhimanayana shaki kuma jiro, ka saddexaadna shaki kuma jiro oo aynu soo noolaan doono. Laa rayba fiihi walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badani taasi ma oga baa Ilahay lehy subxana wa tacala, way dafirsan yihiin, way se arki doonaan xaqiiqadeeda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala walilaahi mulku asamaawaati waalard. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugan mulku samaawaati waalardi, mulkiga samaawaadkiiyo dhulkaba Ilaahay baa iska leh, khalqan wa xukman wa mulkan wa tasarufan. Ilaahay baa abuurtay, cid kale ma abuurin. Ilaahay baa mulkiya, Ilaahay baa ku tasarufa, Ilaahay isaga kala wada subxaanahu wa tacala wa tadbiiran. Wa yowma maalinta taquumu saacatu, qiyaamuhu uu kaco, macnaa qiyaamuhu dhacaa loo jeedaa dabcan. Yowma taquumu saaca, maalinta qiyaamuhu ay dhacayso ee saacadda Ilaahay afuufo subxaana wa tacala wakhtigeedii la gaadho, yowmaidin maalintaasi yakhsaru waxaa khasaaraya almubdiluuna ahla albaatil, kuwa ahlu baatilka ay maalinta way khasaari doonaan, khasaaro dhaba ayay gaadhi doonaan maalintaasi. Bimacnaa khasaarahoodaa muuqan doona oo dabcan iyaga qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inay yidhaahdeen markay yani suuratu naasicad Ilahay ka warramayo, waxay yidhahdeen tilka idan karatun khaasira, tilka idan karatun khaasira, yacni soo noqon maynee oo taasi dhici maysee, hadday dhacdo oo la soo noqdo wallahi meesha waa lagu jabay bay idhahdeen, waa soo noqod khasaaraa bay dhahdeen kaas, yani waxaa maanaa sii shaqaysan bay leeyihin. Tilka idan karatun khaasira bay dhahdeen, waa soo noqosho khasaare le, taasi waa dhab weeye, khasaaray leedahay. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala yowma taquumu saacatu yowmaidin yakhsaru almubdiluun, maalintaa way khasaari doonaan kuwii ahli baatilka ahaa. Wa taraa waxaad arki doontaa ayuha almukhaadab, qofka lala hadlayo waxaad arki doontaa Kulla ummatin, ummad kastaad arki doontaa, jaahiyatan, xaal ay tahay mid jilbaha u yuururta, hawlka iyo dhibaatada jira jilbaha u kuududa ayaad arki doontaa maalintaasi dhibka jira darteed. Kullu ummatin, ummad kastana, tudcaa, waxaa loogu yeedhi doonaa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii acmaasha ayaa loogu baaqi doonaa. Kitaabkiina u kaalaya baa la odhan doonaa. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, alyowma, maanta, tujsawna, waxaa laydinka abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluuna, waxaad soo shaqaysateen baa camalkii abaalkiisa laydin siin doonaa. Haadaa, kaasi laydin siinayaa, kitaabunaa, waa kitaabka yagii, macnaa waa kitaabkii acmaasha laydinka qoray. Yandiqu calaykum, wuu idinku hadlayaa, wuu idinku furayaa, bilxaqi, xaq buu idinkula hadlayaa. Oo macnaa waxa weeye wixii ku qoraa ee aad samayseen ayuunbuu sheegayaa, wax baadil ah idinku sheegi maayo, idinku qiri maayo. Innaa kunnaa, waxaanu ahayn baa Ilah odhaya, nastansikhu, kuwa soo guuriya oo qoro oo suga oo xafida, maa kuntum tacmaluuna, wixii aad markaasi camal falayseen ayaa Ilaahay subxana wa tacala halkaasi ku soo naqlinayay. Malaa'igta Rabbi baa qoraysay, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Maalintaasi hawlka iyo dhibaatada jirta, kulla ummatin, yacni ummatu ahlu diin baa loo jeeda, ummad kasta oo diin wadaagaysay ama nebi loo soo diray oo gaar ahayd oo ummad ahaan gaar u ahayd, maalintaasi waxaad arki doontaa iyaga oo jilbaha u yurura, hawlka iyo dhibaatada jira, mana fadhiyaan mana taagna, waa la kuududaa. Subxaana Allah, dhibka jira darteed weeye. Waata Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala in dhammaan la marayo jahannamo dusheeda. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Jithiya waa taas macnaheedu. Waxaa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, mid jiro qof idinka midi oo aan jahannamo soo dulmarayni, waa jidkii siraad weeye. In minkum ilaa waariduha, waa waajib Ilaahay xukumay subxaana wa tacaala arrinkaas. Xataa ambiyada maraya iyo nebiyada iyo rasusha ayaa halkaa maraya. Kuwii Ilaahay ka cabsanayeyna way dhaafi doonaan ba Ilahay leeyahay. Ilahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiintana halkaa iyagoo dul yurura oo janno naartaasi ku daadanaya ayaa lagaga tegaya halkaas. Ilahi wuxuu leeyay subxana wa tacaala, ummad kastaaba iyadoo yururtada arki doonta maalinta qiyaamaha. Ummad walbana waxaa loogu yeedhi doonaa kitaabkeedii camalka, ilaa kitaabiha, yacni kitaaba camaliha, camalkii soo shaqaysatay inuu kitaabkii camalka yahayna aayaadka ka dambeeyaa sii caddaynaya. Kitaabkeedii baa loogu yeedhaya, kutubtii yani laga qoray, qof kasta kitaab baa laga qoray, kaasaa loogu yeedhaya. Waxaana la odhan doonaa, alyawma tujsawna maa kuntum tacmaluun, maanta waxaa laydinka abaalmarinayaa wixii aad soo shaqaysateen, shar iyo khayr, qof walba wuxuu sito ee kitaabkiisu sheego ayuunbaa lagu abaalmarin doonaa. Haadaa, kaasi laydiin dhiibayaana, kitaabunaa, waa kitaabkayagii. Maxaa Ilahay isku nisbeeya subxaana wa tacaala? Yacni waa kitaab Ilaahay amray in la qoro oo Ilaahay subxana wa taala ugu talagalay addoommaha in lagu xisaabiyo oonay hadhow murmin. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa dushiina saaran maamuus leh oo wax alla waxa ku hadashaan iyo waxa qabataanba qoraysa. Yandiqu calaykum bilxaqi, yashhadu calaykum bilxaq, xaq buu idinku markhaati furaya. Kitaabkaa waxaa ku qoran waxaa adigu aanad gelini kuma qorna, wax adigu aanad ku qorini oo aan adigu la imani kuma qorna, shar iyo khayrku doonaha ahaadee, wixii aad tirin ba halkaa ku qoran. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Axsaahu llaahu wa nasuuhu. Ilaahay baa ururiyey camalkii bani aadamka shar iyo khayrba, laakiin bani aadamku way ilaaween. Xasuusada waxaad soo samaysay ma garan kartid. Axsaahu llaahu wa nasuuhu. Inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Istinsaaq waxa weeye waa guurinta la naqliga weeye, yacni camalkii aad samaynayseen qoraal baa loo bedelay, ama sida naxfadna waa lagu fasira, nuhbitu wa naxfad, waa la sugayo, waa la xafidaya waxa aad samayseen oo dhan. Inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluuna, waxaad camal falayseen ayaa halkaasi lagu ururinayaa. Iska daa bani aadamka wuxuu ku hadlo iyo wuxuu markaa sameeyee, waxa weeye jidhkiisa markhaati furaya. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin.
Jidhkiinna idinku markhaati furaya Ilahay leey subxaana wa tacaala, haraggiinna iyo indhihiinna iyo dhegihiinna iyo meel walba Ilahay uu ka hadlinaya subxaana wa tacaala. Halkaasi markaa kitaabka marka la isu dhiibo maxaa ka dambeeya? Qaala tacaala: faama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee Ilaahay kelinimo u rumeeyey, rasuulka rasuulnimo u rumeeyey, qur-aanka rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, iimaanku wuu fara badan yahay. Faama aladiina aamanuu, kuwa iimaanka dhabta ah laga helay, wa camiluu asaalixaati, camal saalixana shaqaystay, camalu acmaal asaalixaat, fayudkhiluhum rabbuhum, Rabbigood subxaanahu wa tacaala waxa uu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih, dalika huwa alfawzu almubiin. Kaasina waa guusha aad iyo aadka u weyn ee Ilaahay subxana wa taala addoomihiisa uu siiyo, oo macnaha waxa weeye iimaan iyo camal saalixa qofka haddii laga helo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa gelinayo. Raxmaddu waa jannadii weeye, waana guusha weyne Ilaahay bixiyo. Addoonku inuu janno galo guul ka horraysaa ma jirto. Qaala tacaala: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka naar laga dheereeyo ee jannada cagaha loo saaro, darajaad bay leedahay, haddii caguhun laguu geliyo waad iska guulaysanaysay, guulaysatay, waayo naar baad ka badbaaday, jannana waad gashay, camalkaaga meesha doona ku gaadhsiiye. Ilahi wuxu uhi: dalika huwa alfaws almubiin. Faws alcadiim iyo faws almubiin ba qur-aanka ku soo arortay, iyo faws alkabiir, labada way soo inta way soo arooreen. Guusha weyn, guusha cad ee maarata yani aan shaka ku jirin, guusha maarata cadiimka ahee weyn. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee kufriya gaalnimo la yimi, afalam takun yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa kuwaas, afalam takun miyaan ahayn aayaatii, aayaadkaygu, tutlaa calaykum, mid idinku dul akhriyo? Aayaadkaygu miyaan ahayn kuwa laydin soo gaadhsiiyo laydinku dul akhriyey? Fastakbartum, oo dabeedna iska kibriseenoo iskala weynaateen inaad rumaysaan. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, qowman, qoom baad ahaydeen, mujrimiina, dembiilayaalah oo Ilaahay dembi ka galay subxaanahu wa tacaala. Kuwaa kufrigii gaalnimada la yimi, Ilaahay subxana wa tacaala maalintaasi wuxuu odhanayaa: miyaydaan ahayn kuwa aayaadkaygu soo gaadheen? Afalam takun aayaatii tutla calaykum, aayaadkaygii miyaan idin soo gaadhin oo laydinku dul akhriyin? Waa laydinku dul akhriyey. Macnaha su-aashu waxa weye waa taqriiri, waa laydinku dul akhriyey. Fastakbartum, waa iskibriseen oo waa iskala weyneedeen inaad Ilaahay rumaysaan. Wa kuntum qowman kaafiriin, kuwa kufri, qowman mujrimiina, kuwa mujrimiinahoo dembi gala miyaydaan ahayn? Yacni jawaabtu waa haa wey, oo ma diidi karaan maalintaasi. Markaa mar haddaad taa la timaadeen, waxaa la leeyahay: fadkhuluu abwaaba jahannam, gala jahannama maata, yacni albaabadeeda ka gala baa lagu odhan doonaa. Kibirkiinnii iyo kufrigiinnii ayaa laydinku abaalmarin doonaa, halkaa galaa lagu odhanaya. Allah inaga najiye tabaaraka wa tacaala. Labadaas ayin baa loo kala baxaya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaala tacaala: waidaa qiila ina wacd allaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha. Hadalkii la weydiinayay baa socdee, waxaa lagu odhan doonaa: waidaa waktigii qiila laydin yidhaahdo, laydin ayuha alkufaar, gaaloy laydinku yidhaahdo, ina wacdallaahi xaqun, Ilaahay ballantiisu waa dhab, inaad soo baxaysaan oo Ilaahay hortegaysaan, wasaacatu qiyaamahana laa rayba fiiha, shaki kuma jiro. Intaa marka laydinku yidhahdo, qultum, waxaad lahaydeen, maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, qiyaamuhu wuxuu yahay anagu ma ogino, ma rumaysnin. In nadunnu, maada nadunnu, malayn mayno, ilaa danan, male mooyaane, yacnii inaanu iska malaysano un mooyaane ma yaqiinsanin. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsan waxaa la sheegayo. Leerkii baaba xoogayna waa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yacni gartoodaa loo akhriyaya, oo Ilaahay addoomaha ma dulmiyo, waxay cadaabka ku gelayaan baa loo sheegayaa.
Taa hore su'aal bay ahayd oo aayaadka Ilaahay inta laydiin sheegay miyaydaan kibrin oo idaan diidin oo idaan markaa mujrimiin ahayn. Marka aayaad marka laydin idhaahdo qiyaamaa jira oo ba Ilaahay ballantiisu waa dhab laydin idhaahdo, qiyaamuhuna wuu dhacayaa, miyaydaan odhan jirin garan mayna saacadda iyo qiyaamahe waanu malaynaynaa, wamaa naxna bimustayqiniina, kuwa yaqiinsanna ma nihin, sidaa miyaydaan odhan jirin? Daysaana waa samayseen. Marka taana samayseen, macnaha waxa weeye cadaabka Ilah baa idiin waajibay ayaa halkaa ka dhalanaysa. Qaala tacaala: wabadaa lahum, waxaa u muuqday maalintaasi oo u caddaaday gaalo, sayi'aatu maa camiluu, wixii adduunkii ay sameeyeen xumaantiisiibaa u caddaatay. Gaalnimadii iyo dhega adaygii iyo dulmigii ay samaynayeen ayaa halkaa ugu caddaatay, waayo gar baa loo sheegtay, waa loo garnaqsaday. Badaa lahum sayi'aatu maa camiluu, wixii ay ku soo jireen maarata kufriyo gaalnimo iyo maarata dulmi ahaa, dembigiisi iyo xumaantiisi baa u caddaaday. Waxaaqa bihim ay wanasala bihim, waxaa ku habsaday oo maalintaasi markaa haleelay maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, wixii ay ahaayeen kuwa ku dheeldheela. Cadaabkii marka la soo qaada ay qosi jireen ee dheeldheeli jireen ee odhan jireen bal nimankan iska cadaabkuu sheegsheegaya ka warrama, wixii ay ku dheeldheelayeen baa dhaboobay maanta oo qiyaami baa la joogaa. Marka wixii ay samaynayeen wuu la xumaaday, wixii loo sheegaya dheeldheelka ay ka dhigteenna dhab buu noqday. Maalintaasi fursad dambana ma haystaan, jaanis dambe ay ku leexdaan oo adduunka ay kaga soo shaqaystaan ma hayaan. Waa kuwa Ilaahay baryi doona subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka lagu sheegay: qaaluu rabbanaa amatana tnatayni fa axyaytana tnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Ilaahay oo laba jeer baadna soo dishay, laba jeerna waadna soo noolaysay. Yacnaa waxa weeye dhimasho horeaanu ku jirno adduunkaadna keentay, adduunkiina waad naga soo kaxayso, waa mar labaad baanu dhibannay oo aakhiraanu nimi. Laba jeer baadna noolaysay, marna adduunka baad nagu noolaysay, marna aakhiraadna soo saartay. Markaa laba dhimasho iyo laba maaragtay nololood ayaanu soo marro, haddaan wax kala garanay bay idhaaheen. Ya haddaan wax kala garanay, factarafnaa bidunuubina, dunuubteeda Ilaah waanu qiranaynaaye, fahal ilaa khuruuji min sabiil, adduunkii meel loogu noqdaa ma jira maanta, fursadaas way luntaye, maalintaasna wax noo soo noqonayaa ma jiraan. Qaala tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: waqiila, waxaa lagu odhan doonaa maalintaasi, alyowma, maanta qiyaamihii la joogo, nansaakum ay natrukukum fi nnaar, naartaa laydinkaga dhex tegaya. Allayaala wax raja ah oo ledin ma jirto weeye. Nansaakum, ilahay waxma ilaabee, camalkoodii baa loo ekaysiinaya. Wayamkuruuna wayamkuru llah, yakiiduuna kaydan wa akiidu kayd, mushaakalaa la yidhahdaa. Camalkoodii camalka u eg baa loo dhigaya. Macnaha nansaakum natrukukum walaa nubaali bikum, qiyaamaadka naartaa laydinkaga tegayaa, laydin aaba yeeli maayo. Kamaa nasiitum, saa u aaba yeeli weydeen ee u ilowdeen liqaa'a yowmikum haada, maalinka naarta maanta iyo qiyaamaha si ay isu ilowsiiseen eedan dan uga gelin, ayaa maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa in naarta laydinkaga tagoon danba laydinka gelin. Waa abaalkiinni weeye. Waljazaau min jinsi alcamal, jazaan wifaaqan ba Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Jazaan wifaaqan waa muwaafiqan licamalihim, abaalmarin camalkooda waafaqsan baa la abaalmarinaya. Maanta waa laydinka tegayaa oo naartaa laydinku daynaya, laydinku dhaafayaa sidaa u dhaafteen oo u ilowdeen liqaa'a yowmikum haada, la kulanka maalinta qiyaamaha inaad maarata Ilahay la kulantaan, siay isu ilowsiiseen laydin maarata u aaba yeeli weydeen ayaa maanta idinkana laydinkaga tegayaa. Wa ma'waakum annaar, naar baa hoygiinna ah. Wamaa lakum, ma lihidin, min naasiriina, cid idin gargaarta oo cadaabkaa maanta idinka hiilinaysana ma haysataan, halkaasaa ku jiraysaan weeye. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala, yaquulu lahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dabeedna waxa uu ku odhan doonaa: daalikum alcadaab, cadaabkaa laydin cadaabay iyo naartaa laydinkaga tegeen laydinka jimcinayni, biannakum, bisababi annakum, waxaa ku mutaysateen bisababi annakum idinku ittakhadtum, waxaad ka yeelateen, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisii Qur'aankaa, husuwan, dheeldheel baa ka soo qaadeen. Aayaadkii Ilaahay idinla hadlaayey ee idin waaninayey ee cadaabkan idinka digayey ayaa dheeldheel ka soo qaadateen, wax lagu qoslo oo lagu dheeldheelo. Waqaradkum, waxaa idin dagtay, alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyada iyo raaxadeeda iyo markaas yacni mashquulkeeda idin dagay oo idin lowsiiye aakhira iyo bacdiga. Falyowma, maanta, Laa yukhrajuuna minhaa, naartaa ay galeen laga saari maayo, walaa hum mana aha yustactabuuna, kuwa la canaananayo canaan ku tegayana maaha oo canaan lagu daynayo. Weli waxaa loo maat yani qiraya gartoodii. Ilahay wuxuu leeyahy cadaabkaasi aa gasheen Ilaahay subxana wa taala gardarro iyo dulmi idinkumu geline, idinkaa kasbaday. Maxaa yeelay biannakum ittakhadtum aayaatillaahi husuwa, inaad ka dhigateen aayaadkii Ilaahay kuwa lagu dheeldheelo oo lagu qoslo ayaa keentay cadaabkaa inaad gashaan. Adduunkii ee aad ku nooleydeenna ee fursadda ahaa lagu soo shaqaysanaya jannada lagu soo gelayana idinku wuu idin dagay, idinka wuu idin dagay. Qofka muminka waxaa laga doonaya inaanu adduunku dagin, Ilaahayna ku caabud subxaanahu wa tacaala. Dee adduunkana wixii Ilaahay ku siiyo. Maxaa lagu waaniyey ninkii la odhan jiray Qaaruun markay la hadlayeen qoomkiisi? Waxay yidhaahdeen aayadda maxay ahayd qur-aanka ahayd? Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu lak. In baa ka horreysaan ilowsanahay. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya bay yidhahdeen. Waa dhantay, waa wacdi dhan wey. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira, Ilaahay wuxuu ku siiyey ee caafimaad leh, ee adduun leh, ee cumri leh, ee maatay aqoon leh, ee maal leh, ee ubad leh, Ilaahay ugu dhowow. Intaba Ilaahay ku caabud subxaana wa tacaala. Wixii Alla ku siiyey Ilaahay ugu caabud oo Ilaahay ugu dhowow, ku shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana ha iska wilaabine, dee ka raaxayso wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey oo laguu diidi maayo. Haddaad Ilaahay caabudayso inaad adduunkana maata yacni ku nasato, ka raaxaysato, laguu diidi maayo, laakiin ha ku ilaabin Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas qofka muminka inta laga doona waa intaas: adduunkaaga wixii Ilaahay kuu xalaaleeye ka isticmaal, laakiin hadafkaagu ha ahaado inaad Ilaahay ugu dhowaato subxaana wa tacaala. Halkanna waxa wey Ilahay wuxuu waqaratkum alxayaatu addunya, nolosha adduunyada idin tagtay ood Ilaahay ku ilowdeen iyo bacdigii qiyaamaha. Maanta oo qiyaamihii la joogaba Ilaahay yidhi naartaa ay galeen laga saari maayo, laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuuna, laguna canaanan maayo. Canaantu waxa weye macnaha inta la canaanto canaan lagu sii dayn maayo, oo qofka loo yar maata dhaafayo ama fursad la siinayo inta waxoogaa la yar canaantaba laha u noqonin, soo maha? Ma jirto maanta, way socoto taasi. Walaa hum yustactabuuna, kuwa canaan lagu daynayana maaha oo canaan lagaga tegaye, waayo maanka way dhaaftay xilligii la canaananayey oo abaalmarintii rasmiga ahayd baa la gaadhay. Qaala tacaala falilaahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin. Falilaahi alxamdu, mahad oo dhami Ilahay bay u sugnaa subxaanahu wa tacaala, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Rabbi samaawaat, rabbigii samaawaadkan u rabbiga ahaa ee abuuray ee maamulaya, wa rabbi alardi, rabbiga dhulkana u rabbiga ah, rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan, makhluuqaadka oo dhan Ilaah rabbiga u ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu celcelinayaa inaan rabbi kale jirin baa la doonaya in la qirto. Rabb asamaawaat wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin, Ilaahay samaawaadka iyo wixii ku oomanba isagu u rabbiga ah, abuurtooda iyo mulkigooda iyo maamulkoodaba leh. Ilaaha dhulka wixii ku oomanaya isagaba u rabbiga ah, Ilaaha caalamiinta iyo makhluuqaadka o dhan u rabbiga ah, mid diiday iyo mid ogolba, Ilaahaasaa mahad oo dhan iska le tabaaraka wa tacaala. Lilaahi alxamdu, allahuma laka alxamdu ya rab. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkibriyaau, kibriyaaga, weynaanta Ilahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala, cid la lihi ma jirto tabaaraka wa tacaala weynaanta. Alkibriyaa waxa weeye waa weynaanta iyo maata yani Ilaahay isagu weynidii uu iska leeyahay, alcadamatu walkibriyaa. Nabigeenu sal Allahu alayh wasalam adkaarta uu ku akhriyi jiray uuna baray in rukuucda lagu akhriyo ayaa maanta waxaa ka mid ahaa subxaana rabbi, subxaana rabbiya alcadiim. Markuu nabigu sal Allahu alayh wasalam maataa u akhriyo ayaa waxaa odhan jiray Ilaaha kibriyaaga iyo cadamada iyo weynaantaba iskale waa adiga tabaaraka wa tacaala. Walahu alkibriyaau fi samaawaati waalardi, weynaanta iyo kibriyaaga Ilaahay baa iska leh, cid ku haysataana ma jirto. Walidalik ba waxaynu ku hadalnaa Allaahu akbar, kelmadda carabkeena ku badan miisaanka ay leedahay had iyo jeer ma naqaano. Allahu akbar waxay macnaheedu Akbar waa ismu tafdiil, yani waxa weeye shayga shayga ka weyn. Hada akbaru min hada soo lama yidhahda, kaasaa kaa ka weyn. Allahu akbar, Ilaahay baa cid walba ugu weyn subxaana wa tacaala, akbar min kulli shay. Marka Allahu akbar la yidhaahdo, wax alla waxaad hayso eed arrin leedahay, eed hawl leedahay, ee muxuu ahaa yani adiga kugu weyn, Ilaahay baa ka weyna, soo dhaqaaq baa lagu leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa lagu celcelinaya? Warre wax alla waxaad haysa dhig baa lagu leeyahay, iska dhig ta Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Inalama weyne innaga, saa inaguma aha, waan iska maqallaa. Mid dulmi ku jira Allahu akbar iska odhanaya, mid wax dilaya Allahu akbar iska odhanaya, mid baa Allahu akbar maqlayo, wax alla waxay ta garan maayo, Allahu akbar buu iska leeyahay. Marka inaynu baranno weeye asmaada Ilaahay iyo maata yani kudhigyada diiniga ah qiimaha ay leeyihiin. Walahu alkibriyaau fi samaawaati walard, kibriyaaga Ilaahay baa iska leh samaawaadka dhulkaba, Ilaahay baa isagu maata kibriyaaga iyo weynaanta iska leh iyo cadamada. Wa huwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala alcasiiz, Ilaaha ciziga badan weeye, alqaalib calaa amrih, almuntaqimu min acdaa'ih, Ilaaha awoodda leh, ilaah tiisu ay socoto, Ilaaha ciddii ka hor timaada ee diidda cadaabi kara, alxakiim, Ilaaha xikmadda badan subxaanahu wa tacaala, ee waxa uu soo dejiyey, waxa abuuraya iyo waxa maata uu xukumayaba Ilaaha subxaana wa tacaala isagu xikmad ku dheehay. Allaha weeye tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.